Abaarta ay dhacdo kale dhammaan gobolada Soomaaliya, haddii ahaayeen Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirba. Runaantii abaarta cudurro badan ay keentay, sida cudurka shuban biyoodka, cudurka jadeecadii, cuduradii nafaqadarada ahay, maadaama dadkii biyo la'aan iyo raashin la'aan intaba iyo cudurro kale isugu kaashateenba. Marka abaartu sida badan, maadaama dadkii ay iskugu soo aruureen hal meel, meelo badan ay kala joogeen, dadkaas meelaha iskugu soo aruuray waxaa ka dhalanayo nadaafad darradaas oo kale. Waxay keenay in cudurradan shuban biyoodka iyo cudurrada faafoo dhan inay ka dilaacaan xarumahaas sida kaamka oo kale. Marka cudurrada ugu badan waa cudurrada faafo oo ka dhasho abaarta iyo cudurka nafaqadarrada oo keentay baahidii iyo cudurradan faafa naftirkoodaba.
Gurmadka iyo u gargaaridda dadka soo barakacay waa hawl uusan ka aamusi karin qof walba oo damiir leh. Fadlan u gargaar walaalkaaga soo barakacay.